Lagaga qabto meelo jiingada oo xashiish u eg oo nolosha ka dhacay baad ku leedahay waxbaan ku siinayay. Waryaa, xaggeed ku nooshay inaad eer yaa dishaa? Waan ku dilayaa baad leedahay. Af Soomaaligan horta aad ku hadlaysaa miyaan ahayn mid la fahmayaad is leedahay? Malaa lagu malaaba Chinese baad nagula hadlaysaa. Waanaan ku dilayaana waad leedahay, ha caytabinna waad leedahay. Hadalkiina horta ma isqabanayaa? Ciisow, caqli ma leediin? Horta cawaamiin baa tii inaad xeebi googoysay oo afar qofa oo xirxiran. Waa idinkaa inaad horta laydin gumaadayaa. Annagu waaban idiin soo raacaynaa, canfarkaasaanu idiin soo raacaynaa iminka, maadaama sidaa u hadlaysaan oo marka kelmad laydin idhaa waar Soomaalidan laydinka leynaya inaad idinku Soomaali baa tiine, canfartan wax iska idhaahda, aad annagii nagu soo jeesanaysaan. Iminkaanu inaadeer idiin soo raacaynaa. Haddaba jabhadaan idinku abuuraynaa qoobadii yareedee 20-ka kilomitir ahayd ee deganaydeen ee kulaylka ugu dhimanaysa inaad kasoo xagaabixi jirteen. Iminkaanu annaguna dab ku shidaynaa. Af Soomaaligiina hagaajista marka hore. Adigii baa kula waan ku dilayaa, haddana waxay leedahay cayn. Marka miyaan ku ammaani lahaa? Waryaa Ciiso, cawaan cawaan dhalay oo maskaxdu taagantahay baad. Iminkaan anigu jabhada kugu abuurayaa haddaba halkaad ka bixilayd dadkaad ka qaadato mushaharaadkana iminkaan kala wada dirayaaba.
Waa gartay.
Afar dowladood baa ku ilaaliya oo Jabaaniis iyo Etoobiyaan iyo Axmaarkan aad sheegaysa 2 bilyan baad ka qaadataa adugu. Waryaa, ooftadaadu ilaaliyaa. Aduu dekadaada 2 bilyan kaa siiyaa sanad kaste. Kalab kalab dhalay baad ku quudiyaa oo noloshaad ku baktiilayd oo waad qallali layd niyow. Meesaad ku leedahay inaad Axmaar baan sidanahay? Gacantuu kugu haya Axmaarku. Toddoba dowladood baa qoobadaada yar waa kaalin shidaal weeye. Jabuutida lagu sheegayaa waa kaalin shidaal weeye. Waxa isugu yimaada maraakiibta Baabulmandab iyo waxaan sii mara ayaa shidaalka ka qaata. Ma maxaad moodaysaa inaad nolol ku noosho?
Xikmad ku hadal ama iska aamus.
Inaadeer, waxaad ku hadlaysa mayse arkaysa adigu af Soomaaligaaga horta sida lagula hadlo Jawaabta waar adeer muudgal.
Anu lama hadlin.
Macnaha ha dhameeyo ninka.
Isaaqna ma ihniyo.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Inaadeer, siduu u hadlayay sideedaa loola hadlaya. Qofka afxumo geysta afxumaa loola hadlaya. Qofka si wanaagsan u hadla, ninkani waa nin wariyaa platform haysta. Caybuu ku bilaabay intuu markiiba daaqadda iska soo qabsaday. Taatu ka xun in lagu odhan karo laga afxun yahay ogowniyo. Markaa mud baan ku gelayaa. Wixii dambe hadal xun ee qalacaydhaana waa looga jawaabayaa. Dooda inagu soo celiya, mawduucii ku soo celi kayso.
Way waxaa horta rag badan ikaadi adna doctorow, rag badan baa horta meesha nala saaran. Nin walba waa siinaynaa. Maxay Jabuuti ku qaldan tahay? Maxay Somaliland ku qaldan tahay? Canfartu anigu horta markii dhowey su-aal baa ninkaa weydiiyey. War horta canfartan ma Soomaali baa? Maadaama aanay Soomaali ahayn canfartu, si anigu aaminsana wey oo nin dileen Soomaaliya. Ninkaa Ciise wuxuu yihi canfartaan taageerayna, adiguna waxaad leedahay canfartaan soo taageeraynaa, Jabuuti baan ku soo weerarayna. Labadiinuba maxaa ku saxan tahay? Soo labadiinuba ma qaldamin. Adna waxaad leedahay canfar baan soo kaxaysanaya oo Soomaali ahayn baan Soomaali ku weeraraya, Ciisaan ku duminaya iyo dowladdiisa. Adiguna waxaad leedahay canfar baan ku adeegsanaya. Sida ninka Hargeysa u qorantay sida.
Wasalaamu calaykum. Wadaad baa idiin salaamaya niyow.
Ay soo salaam la gala hay.
Niyow, haddaan mawduuca ku socdo niyow, anigu ya mawduuca sidan anigu u arkayo, horta Jabuuti marka la eego Somaliland way ka khaldan tahay 100%.
Ay, maxay kaga qaldantay?
Anaa idiin sheegaya midda kaga khaldan tahay.
Ay.
Waniyow, niman yahow, inagu meel baynu tagnay, dowlad bay saxeex la soo dhiganay Jabuuti maaragtay. Bal wax kaga xumaanaya maaragtay bal ha noo sheegto muxuu ahaayey saxeexa aan Etoobiya la galnay ee badda aanu ka karaynayno ee maaragtay waxa isweydaarsanay. Bal waxa kaga xumaanayay ooga xun tahay ee maanta Somaliland ku colaadinaysay, ugu soo raacaysa maaragtay huwanta iyo ugu samaynaysa jabhadaha, bal ha sheegta balkaase waxaa iyo waxaa iyo waxaasay maaragtay kaga khaldan tahay tiraaho maaragtay Somaliland muxuu ahaye ay ugu samaynaysaa argagixisada iyo jabhadaha, bal ha nooga jawaabaan, ha sheegaan. Anuu su-aashaasaan qabaa horta marka koowaad.
Waa gartay, sax, haye.
Marka xigta niyow, hadday Jabuuti maaragtay doonayso Somaliland inay dagaal ku abuurto oo maaragtay jabhada ka samayso, warnima yahow, anigu waxaan leeyahay ha soo badheedho, waxay haysana meesha la kaalido. Dee dagaal waanu naqaanaa, wixii lagaga jawaabana waanu garanaynaa.
Waa gartay.
Meeshana niyow cayma taalla. Marka koobaad in la iscaayo ma aha. Marka nimankaasi hadday dagaal badheer u yihiin, imanka waxay leeyihiin Hargeysa iyo Berberuun bay moodayaan maaragtay inay saaqu degaan. War Jabuutidan imanka ay iyagu ka talinayaan Ciisuu degan yihiin, niman maaragtay reer Sheekh Isxaaqa oo Somaliland ayaa madax ka oo ugu sarsareeya. Nimankan Ciisuhu waxay isku haystaan inay meesha maamulaan. Horta marka koowaad mama maamulaan meesha, waa loogu taliyaa.
Waa midda koowaad.
Waay, marka yaa ka taliyay Jabuuti? Maa Ismaaciil Cumar Gele ka taliya?
Kama taliyo Ismaaciil Cumar Geele.
Yaa ka taliya?
Islaanta meesha joogtaa ka talisa meesha. Ismaaciil Cumar Geele sawir ahaan buu meesha u yaalaa.
Ceeb gabadha.
Horta heedha, nin heedha, inaad dumarka naga daa. Nin horta raggiina isaaqna waalid. Horta gabadha inaad gabadha walaa naga qabaa mee naga daysaan gabadha? Maxaa gabadha maxaa meesha
Qabaa ceeb inaad
Ka saar qodobka Hargeysa oo ka saar meesha.
Ka saar gabadha inaad meesha inaad Laantaan maaragtay gabadh weeyaan, waa gabadh isaaqa weeyaan, inaad meesha ka talaysaa iyo ceeb bay inaga nagu tahay, ma garatay?
Ka raallihaada.
Arrinta naga daa, dhaqanka ku wanaagsan sida doodaada kale.
Raallihaada, taasi khalad bay iga noqday, waa hadal iga soo dhacay, raallihaada.
Sida meenaga dumarka naga ilaaliya, dumar lagama hadli karo.
Okay, haddaan ka soo gudbo taa, meesha wasiirada u sarsareeyo o dhani maaragtay horta waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Midda koowaad taana ha ogaadaan. Nimankan Ciiseele dagaal baanu doonaynaa, annagii baa meesha idinku maamulayna dhe. Horta midda koowaad waa taa. Dee dagaal markaana lama geli kartaa nin maaragtay gurigaagii dhex jooga sida loola dagaalantaayo wax kastoo aad samaynaysa ogoo la socdaa. Dee midda koowaad horta waa taasoo dagaal lama geli kartaane, horta taa ku bishaaraysta dhe.
Soo qabanaya, waa gartay.
Nimankan meesha ka hadhadlayeele Somaliland baan dubinaynaayo maaragtay xaggaa idinkaga shidaynaa, waxaad ku shidi kartaan male, hadal afkaa ka tiraaha weeyaan. Iska noolaada idin leenahay ilma adeerayaal, ciyaarta joojiyaniyo. Aad baan ka baxay, waan ka baxay, ragga kalaa siinaya.
Waay, soo dhawaada. Way ninkaa bal doctor baan siinayaa. Doctorow, ninkaa doodiisa waad maqlaysaa. Waxa uu yidhi Jabuuti dadka ka taliya madaxda ragga, rag buu ka hadlay, waa annaga, dadka ugu badan meesha jooga waa annaga. Hadday kacaan dadkaasi Jabuuti lama arkayo. Jabhadaan ku samayn karnaa Canfara, Jabuuti annaga nagu tirsan tahay. Bal doodaa su-aasha ah maxaad kaga jawaabaysaa su-aasha uu ku weydiiyey? Isagana maxaad su-aala weydiinaysaa? Dooduna waxa weeye heshiiskan Etoobiya ee laga soo horjeedo, Soomaaliya dhan ka soo horjeedo, Jabuutina dee way ka soo horjeedaa, waa run. Maxaa Jabuuti oo qoran loo caynayaa oo loo soo weerarayaana? Iyagaan weydiinaya, qolada kalean weydiinaya. Waay, bal doctor, ninkaa igu qoran tahay maadaama aad Ciise saarantahay adigu sii daa.
Waayahay. Horta waxaa fiican in hadalka layga soo dhex gelin, cay iyo aflagaadana meesha ma jirto. Su-aasha waxaan ku soconayaa qaabkay maaragta u dhigeen. Somaliland maxay uga soo horjeedaan Jabuutiyaanku? Horta Jabuuti xagga eedhig. Jabuuti waa dowlad la yaqaan oo Etoobiya la dagaalsan oo dee awood la oo magaranaysa caalamka laga yaqaan wey oo laga aqoonsan yahay.
Waa garta.
Oo kursi ku dhaxlay magaranaysa sida wadamada kale, Qaramada Midoobay kursi kule wey, oo Africana maaragtay guddoomiye ka ah.
Waa garta.
Iga waayahay. Kaa markaan ka yimaado Somaliland, markaad adigu aad sheeganaysa adigoo Isaaqa, ma keligaa baa le Somaliland oo maya?
Waa su-aal sax.
Waxaa kula degta Daarood, Ciise, Samaroon, kuwa kale hatira yaraadaane Soomaalida kale oo dhanna way degaan.
Aad iyo aad, sax. Waa su-aal fiican.
Horta Daaroodkii oo Dhulbahanta matalayay waa ka baxay meesha.
Waa garta.
Meeshan waxaan diid qofka ku diidan Ciisaha Jabuuti maaha, Ciisaha Itoobiyana maaha, ee waxaa ku diidan kow waa Ciisaha Somaliland wey. Dhowr iyo 30 sano ayaad xukunkaa aan kuu dhiibnay, xaji baan ku dhahnay, xuquuqdii iyo maaragtay xaqii aan ku lahayn Soomaali weyn iyo wixii dembiye iyo khaladaad ay naga galeen noo soo dhici baan ku dhahnay. Wax aad soo kordhisa male. Xilalkii waxaad ku wada sharaxday reerkaagii baad ku wada sharaxday, xilalkii u sarreeyey ee muhiimka ahaa. Ciise waxaad ka qabatay dhulkiisa ma jiro, wax horumarood gaarsiisay ma jiro, waxaad ku soo kordhisay ma jiro, xataa gobol aad ka xayirtay baaba jiraba oo saa kaga maqan, degmooyin baa ka maqan oo xayiran ilaa iyo imika waad ogtihi middaa. Warniga markaan la idhaahdo Ciise Xariirad, fiiri dadka deegaanka intaa leeg haysta, dadka deegaanka intaa leeg dega ayaad ku leedahay Jabuuti baan kaala hadlayaa. Adigu waxaad degtaa waa Burco, Hargeysa iyo Berbera. Waxaan isku haynaa kuu sheegaya haddaba, waxaan isku haynaa waxa weeye Itoobiyaankii aan la dagaalayay, aan kula dagaalayay gobolka City, aan kula dagaalayay Moyaale, Oromo iyo Xabashi iyo maaragtay Canfar iyo nuuc walba aan kula dagaalayay, ayaad rabtaa adigoo Isaaqa inaad u fudaydisid meesha ay u socdeen oo ah badda Saylac iyo badda maaragtay Berbera.
War adigu haddaad aan ku waan kuu soo wadaa ikaadi.
Waayo, soo koob su'aalaha maxay yihiin markaa su'aalaha macnaha Ma su'aalaha sii daa, su'aalaha muhiimsan.
Waan sii daynayaa, ikaadi. Haddii aad leedahay dhulkan anigaa iskale, Somaliland anigaa iskale, dee inaad nin iyo deegaankiibuu noqona su Dhulbahanta u tegey ayaan u tegayaa. Waxaad ii sheegtaa waddankan Somaliland, Somalilandta la sheegayo, ma adiga Isaaqaa iska leh mise waan wada leenahay? Haddii aan wada leenahay, miyaad igala xaajootay? Miyaad igala hadashay baddan bixinteeda? Waa maya dee. Waxaad ii sheegtaa cidda adiga kugu keliyeysatay, ku siisay Somaliland, eed u sheeganaysa adu ood uga damqanaysa wax walba. Guudkana waa kuu gala, ku socod.
Waayahay, waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay, su'aalo fiicanna waad weydiisay. Qolada Soomaaliya horta meesha waxaa ku wada hadlaya Ciise oo reer Jabuutiya iyo Somaliland. Dooda waxaan u qabanay labadaa reer baa meeshaan u qabanay.
Hada Ciisaha reer Salal dhe, reer Jabuuti hadhigini Salal.
Horta macnaha Ciise oo dhan waa isku wada daraynaa dhib ama Isaaq iyo Ciise ku wada hadlaya. Qolo walba bal cidda qaldan heshiiskan qaarna way taageersan yihiin, qaarna way diidan yihiin. Cidda qaldanna Soomaalida tusana. Su'aalaha laydin weydiiyeyna qolada Isaaq waxaan jecelahay inay ka jawaabtaan oo si fiican u faahfaahisaan. Waxaa laydinku yidhi Ciise ma keligiin baa Somaliland dega? Waa su'aasha koowaad. Waxaa ninkaas oo sharaxaysa qaabka ay heshiiska u diidan yahay in baddiisa Etoobiya la keenayo deegaankiisa. Marka bal sii daa oo reer Somaliland ayaa ka jawaabay su'aashaas. Waay, Hargeysa siinaya.
Anigu ma yar galaa labada
Waay, horta Samafalo, waxaan kuu sheegayaa hal su'aal aan ku weydiiyo, Samafalo. Maxamed Salaf, adigu Samafalow dee waxaa tahay nin Soomaaliya, mabda'a Somaliland ma aaminsanid, macnaha Somalilander afka Somaliland kuma hadli kartid. Waxaad ku hadli kartaa afka Soomaali weyn oo adigu heshiiska waad ka soo horjeedaa. Marka xagga Jabuuti baad markaa soo maraysaa, soo ma?
Anigu haa, je suis Djiboutien.
Waay, laakiin doodda waxay ku yara fiican tahay bal Isaaqa iyagu Somalilandta duulinaya iyo Ciisaha ciisanimadooda duulinaya inay dee ma garanaysaa doodaan bay ku fiican tahay, ma ogti?
Maya, waad mahadsan tahay.
Qolooyinkeenaa kale inagu Muuse ka soo horjeeda iyo qolooyinkaa keenaa kale aanan lugta qaban nimankan oo bal isu dayno.
Maya. Maya Mawlid, meel baan ka soo gelayaa walaal. Meeshaan ka soo gelaya waxa weeye waa meeshii anigu aan Jibuuti, waa meeshaan ku soo koray, waa meeshii anoo ciyaal wata aan kala imi. Waa meeshani waa meel oo lexjecel iga hayso. Marka si guud waa labadeydii gacmoode, taluun baan bixinaya, anigu kuma jiifinayo.
Waay, maysida ha maysida, macnaha waan ku leeyahay macnaha badanaa
Taladaan bixinaya waxay tahay walaal, taladaan bixinaya waxay tahay
War su'aalaha ma ka jawaabna horta niyo?
Jabuuti u kaadi.
Talada odayga ha bixiyo, daa.
Aan dhigiya, aan soo dhigo. Waa nin kule way iga xanaaqayaan markay codkayga maqlaan.
Maysida macnaha saasaan taasaan diidaya macnaha waxay leeyihiin.
Maya, anu talaan bixinayaa, taladaan bixinayaa waxay tahay aqoonta Ha, aqoonta aanu leeyahay anigu eg Jabuuti waa magaaladii anigu aan kusoo koray, waa magaaladeydii.
Socobal.
Iminka ninkaa Ciise ee halkaa ka hadlayay waa runtii, ilaa Bulaxaar baan wada degnaa oo Ceel Sheekh meel walba ilaa Lughaye, meel walba Ciise wuu degaa.
Ilaa Farda ku xidh, ilaa Farda ku xidh.
Ilaa Fardalagu xidh, Geersa Xasan Gulaabtidoon wuxuu ku dhashay Geerisa ku dhashay. Kani waa reer ina Geela Beter, waxa weeyaan isagu waa reer Diri Dhabe, inkastuu adeeru yahay nin mamaasana yahay. Calaa kulli xaal, markaad soo koobto, Ciise dadka la yidhaha horta qabiil ma yaqaanaan. Jabuuti anaa kusoo koray. Hadduu u bato wuxuu odhanayaa Ciise waa wada Ciise oo dadku qofna caara ma dheera. Gaalkaba camalkiisa caddeeye waa Ciise. Hadduu israafaa ninka Ciise intaas oranaya, dadka kama xigsado, Gadabiirsi kama xigsan karo, Isaaq kama xigsan karo, Carab kama xigsan karo, Canfar kama xigsan karo. Waa la wada yaqaanaa dadka oo muwaadiniinta ah, mana dulmaan dadka. Laakiin hadda waxaa cad in la doonay Jabuuti oo afar dekedood ay u koraysan yihiin Etoobiya oo Dooraale iyo laba tareen, wadadii xadiidka iyo tareenlayaasha u baxa Etoobiya ilaa Afrikadaa tagay, 600 oo tareenlay ka badan yihiin. Arrintaa gacanta ku haysatay dee waxaa kusoo dhex dhacay in irsaaqadoodii in la gooyo la doono. Dee waa ragga way iska celinayaan. Haddaba aynu kala saarno Jabuuti iyo Ciise, aan kala saarno. Ciise dee waa wadani xagga Somalilantii wuu yahay dee. Marka maxaa xala? Ciise iyo Gadabiirsibay nala tashado, walaal la yidhahdo rag walaal wuxuu ku dhaama ma jiro. Haddii uu dagaal wax taraya iyo faan iyo xoog iyo waxni, dee walaal wixii Sool ka dhacay waad ogtay, dee Khaatumaa la waayay maanta. Markaan waxaan odhan lahaa ina rag hooyadiina u tibiyo, walaal wuxuu ku dhaama ma jire. Waxaan odhan lahaa Ilaahay reer tolkay aniga Isaaqaan ka dhashay, walaalayaalow, xataa intiina shaashada imanaya halkan soo fuulaya, alaysa minkum rajulun rashiid?
War maxaa idiin diiday inaad tirahdaan, "War walaalayaal, khalad baa dhacay"? Xataa meelaad madaxa u saartaan baad haysataan oo Madaxweyne Muuse khaldamay oo waxaan oo dhan ku kacay. Walaalayaal gacali, aan walaalaynu nahay, nabadii, walaalnimadii, sharaftii noo soo celiya, aynu walaalowno, aan gacmaha isqabsanno. Maxaa diiday?